23-kii ay soo dhigeen meesha waxba nima xodhan. Geela Doofaar ma jiro, anaa ini idhi. Qadraabeese maad aragteen? Haybadaynbay maad aragteen? Faaduma Hibobotaan maad aragteen? Waa maya. Halkay ku maqan yihiin buu Geela Doofaarna ku maqan yahay. Geela Doofaar kumaa buu ku jiraa. Anaa ini leh, anaa ini leh, Heegan Ciise Media Network baa ini leh. Arrintaay waa xaqiiq, amba diida amba doona, amba diida amba doona. Geela Doofaar wuu ini daayey, maynaad arki doontiin dib dambana waddanka isagoo waxaa lagu soo qaadi doonaa saxaarad isagoo meydkiisii lagu sido. Anaa ini idhitaa. Wareedhaada war garaad dhaamaa jiray tiraa Soomaalidu. War garaad dhaamo, war garaad dhaamo. War maskaxdiinna, maskaxdiinna saliimka Ilaahay baa ini siiyey maskaxdan. Qof xuno bilaadanoo xaarlaa oo kaadila ah oo sidiinoo kale ah oo Ilaahay abuuray ayaa doonaya inay maskaxda inaga bedilaan, madaxa inaga qabsaan, been iniin sheegaan, been inagu maaweeliyaan. IOG ee mooq anaa inila dee. Amba aan isku khilaafna saaxiibka Ina Gulaal, amba Ina Gulaaltiisa ha iska wato, anna taydaan wadanaya. Anu waan ku adkaysanayaa. Waxa weeyaan Geela Doofaar oo dib damba u aragtiin oo loo socdo oo lugihiisa ku socdo oo nool oo hadhadlayo dad caayaya. Habeenkii xalay oo tegey, habeenkii xalay oo tegey. Tegey ina Gulaal hadduu meel ku soo arkay, sawirkiisa ha noo soo qaado. Waanu soo
War salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
War aninka hawiyadda iga daama ku jilaafi maaye. Waxaan problem ay keenine. Waxaase kuu sheegi ma taqaantaa? Masaajidii Jibuuti oo dhammaantood laga habaarayay. Been kuu sheegay waa Ilaahay.
Anuu yahay Taas haddaa la isoo sheegay.
Waad maqashay Soomayn?
Haa.
Waxa ugu darnaa Sheekh Bekatrays miskiidkii maanta uu ku tukanayay. Lacadii siduu u habaartanayay. Wallaahi billaahi.
War Geela Doofaar ma jiro, Guulaal. Anu waa been waxani, ma jiro. Ma jiro. Walaa Beekatrays buu tegey, walaa meel buu tegey, ma jiro. Anaa ku yidhi wallahi kuusa, wallahi billahi watallahi anaa kulayn adeer. Wallahi baan kuleeyahay maa.
Haddana way masuusigiisii bay soo sameeyeen. Yaa Ilaahay.
Kuusaa ma jiro wallahi, bal car waa kaay sawir ha ka soo qaadaan kuusa. Ma jiro kuusa niya. War naga daaya biliis, ma jiro. Wallahi ma jiraan kulay kuusa.
Waayo taada.
Anoo jabin cadowga yaa, anoo jabin cadowga yaa.
Ay bas taadaan qaatay anu way dhatahay anu taadaan qaatay.
Aya.
Taadaan qaatay.
Anaa ku yidhi wallahi baan ku yidhi Guulaal, anaa ku yidhi.
Bas.
Haddaad Guulaalo idhegeyso mid aniga yahay, haddii ina Geela Doofaar oo nool uu Jabuuti kusoo laabmo, anigay turtuur baan kuleeyahay, dib dambe aniga waxba iga qorin baan kuleeyahay, Guulaalo.
Okay, bas waaya.
Anaa kuu xaqiijinaya kuusa, anaa kuu huba, waxbaan kuu ogahay. Ay. Geela Doofaar kuusan wallahi baan ku yidhi ma finila waxa weeyaan mashiinaa ku xidhan, islaantiisii iyo labadiisa hablood bay guu taagan yihiin kuusa. War aniga aan bahayso abaara, laakiin kuwa Guulaala Ilaahay baan kugu dhaariye, bal dadka xaqdarrada igu soo abaaraya ee been ha sheega barala igu soo habaaraya ee runtii diidan in la sheego, Ilaahay baan kugu dhaarinaya habaarkooga. Ilaahaygi caalimka ahaa ee adduunyada i abuuray, ee aniga i abuuray, ee Geela Doofaar abuuray, ee adiga ku abuuray, ee adduunka oo dhan abuuray, ee kuwa ay soo habaaraya abuuray, war Ilaahay miyuu indha leeyahay? Ma qalbi leeyahay? Ma maan leeyahay? Ma maskax leeyahay Ilaahay?
Waxba kama socdaan bakuman, waa tuugin weeyaan ninkan. Ninka maanta la
War waa dee kii Xuseen haa, ku soco, ku soco, ku soco.
Kii Bekatres maanta la sheegayay dadka telefoonadii waxbaa laga wada guray baa la kaasi waa sheekh maaha, waa bahal dhintay oo xaaraan ka dharga weeyaan. Ninka maskiidka weyne xaggaa loo dhiibay waa culummadii maxaan ku dhahdaaye Geela Doofaar uu samaystay gacan kurumiska ee diintaba tafsiirka ma yaqaanaan. Marka nimanka khuruushka oo kale wallaahi tafsiirka ma yaqaanaan. Buug ninkan khuruushka sameeyey bugaanu ninkan qoray unbay akhriyaan, ummadda u akhriyaan. Saddexda akaan islaami waxaan bay ummadda u akhriyaan, tafsiirka ma yaqaanaan.
War waa Xuseen de, Xuseen, Xuseenkan Xuseen Geerisa ee nebiga ku salliya waxaanan hayn oqoonin ee dumarka ku baadha. War wax weyn Geela Doofaar, waxa Geela Doofaar maanta ku taageeraya diin baan haysanaa la. Anigu haddaan baraahay intoo miskiidada ka soo horsada miskiidka ku hortoogan lahaa anigu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idhaha, cimaamadooda intoo ka qadan fitada ka wada gelin lahaa boodoosoonka beenaalooyinka tuuginta ee budcadda. War waa munaafiqiin weeyaan, almunaafiq alkadaaba weeye.
Waa munaafiqiin.
Waa diin.
Almunaafiq alkadaab waxa lagu leeyahay waa kuwa cadaabta meesha ugu xun la gelinayo.
May. May, hadal waxaan Sheekh Mustafa Burcaawi ninka la yidhahdaan dhegeysanay mala dhaweyto oo wuxuu yidhi diinta islaamka dhanba waxay ka samaysan tahay buuri siyaasad bay ka samaysan tahay buuri. Dowladdii ugu horreysay ee islaamka ayaa abuuray, ayaa sameeyey Nebi Maxamed baa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed siyaasi buu ahaa oo ciyaartooy buu ahaa oo nin cilmi la uu ahaa oo nebi buu ahaa, adi wax walba tulle kriteer oo dhan uu lahaa. Si dowladdii ugu horreysay islaamka ayaa udubada u aasay. Waxaaba lagu leeyahay war meesha aad dulmi aad ku aragtin diinta waa inaad ka hadashid, dulmi meesha aad ku aragtid inaad ka hadashid, diinta islaamka ku faraysaba. War meesha musuqmaasuqa adduunka maxaa ka xun? Musuqmaasuq meeshaad ka aragtid, Nebi Maxamed iyo ambiyadii dowladda islaamka musuqmaasuq waxay ka gaadhisay heer waxay gaadheen Cumar bin Khadaab oo dhar yaroo nadiifa maalin soo xidha inay ka yidhahdaan asxaabtii, war dee hawsha kuguma ogeyna dharkan xidka keentay. Oo Cumar bin Khadaab xaggii ku ooyey oo yidhi war taayir baan soo iibsay. Adi musuqmaasuq halkaa baa laga gaadhay. Kuwa maanta culamo sheegtaa ku oranaya, ma fahatay? Anigu diinta iyo siyaasadda ma galno. War diintan dhanbaaba siyaasadaba. Diintu waa maxay? Waa nasteexo. Waa in musuqmaasuqa lala dagaaltamaa, fusuqa, xaaraanta, dictator. Ilaahay baa kugu dhahriyey, ma fahatay? Marka waxa weeyaan war ummadda reer Jabuuti waxaana inuu nool yahay in kale war ma hayaaba, noloshoodii bay la tacaalayaan, ay la silcisan yihiin, ay sakaraad wallaahi leeyihiin, sakaraad sakaraad leeyihiin. Intaa oo dhan waxaan u cabaadaynana waa ummadda reer Jabuuti oo ilaahayow, ilaahow ummadda nolosha ay ku jiraan ilaahow badbaadidaan baan anagu hayn. Wax kale oon doonayna carmay garanayaan dadkaasi. Wax kale oon doonayna ma garanayna.
War dadkeennu way afduuban yihiin guulaalow, dadkeennu way afduuban yihiin, dadkeennu way dhibaataysan yihiin. Gowdhe, dadkeenna waa inaan u hadallo, dadkeenna waa inaan difaacno. Munaafiqiinta wadaadada isku sheegaya waa inaan ka difaacno, ee munaafiqiinta ah ee krimineerada ah. Xuseen oo kale waa inaan ka difaacno, kabekatres oo kale waa inaan ka difaacno, munaafiqiinta oo dhan waa inaan ka difaacno dadkeenna masaakiinta ah. War maxay uga hadli leeyihiin Tomi Tayero? Maxay uga hadli leeyihiin hablaha yareere intuu khamri la siiyo, xashid la siiyo oo la kubsado, meesha habeenka lagaga yimaado lagu sakraamay lagaga tagay gida iyagoo bacadka jiifo loogu tagayo? War maxay uga hadli leeyihiin Vida Rida Fenis? War maxay uga hadli leeyihiin maxay hablahan yareere, maxay wiilasha yareere la kiraynayo? Maxay uga hadli leeyihiin ee ugeela doofaar kiraynayo? War maxay uga hadli leeyihiin waxaasoo dhan? War maxay uga hadli leeyihiin tuuganimadan? War maxay uga hadli leeyihiin geela doofaar iyo wuxuu samaynayo? War maxay uga hadli leeyihiin arrintii Jaamacteeley? Hadday wadaadayihiin adduunyada jiraan, arrintii geela doofaar reerkiisa lagu burburiyey maxay uga hadli waayeen?
Waxa oo dhan, waxa oo dhan way wada ogyihiin.
Aan su'aalku weydiiye. Maxay uga hadli leeyihiin?
Waxa oo dhan
Xagay joogeen? Xagay joogeen markii la weerarayay Jaamacteele reerkiisa la weerarayay, duur reeroo diinta qur-aanka kitaabka lagu meheriyey la weerarayey, ee geela doofaar uu weerarayey, Khadraabees iyo mamaasanku ay weerareen, xagay joogeen kuwan munaafiqiintii?
waxa oo dhan way iska wada ogyihiin.
Xagay joogeen?
Waxa oo dhan way wada ogyihiin. Iska daa, waxa oo dhan waxbaa ka daran.
Buldhoqa maxay uga hadli laayeen? Buldhoqa maxay uga hadli waayeen?
War
Maxay Dooraale maxay uga hadli waayeen? Fuaad Yuusuf Cali maxay uga hadli waayeen? Cabdikariim Aadan Sheer maxay uga hadli laayeen? Hadday Ilaahay ka baqayaan waxay noola imanayaan daawada.
Waxa oo dhan waxa ka daran Waxa oo dhan waxa ka daran, barnaamij baan soo wadaa iminka qoomaluudkii oo la fasaxay.
Oo Qoomaluudka maxay uga hadli leeyihiin?
Walaa xawla walaa
Qoomaluudka magaalada dhan wada qabsaday maxay uga hadli leeyihiin? Qoomaluudka magaalada.
Waxa oo dhan Shaqadoodii waxay ahayd inay ka hadlaan waxa ay ummadda u naseexayaan, inay dadkan waddankoogii laga eriyaday ee dadkooga u hadlaya isxilsaan voluntary baan ku shaqaynaa. Qof meel
War xaggii iga kaawadaya, xaggii iga kaawadaya, xaggii iga kaawadaya.
Halkii
Dadka hadal qaadinaya, adigu waad garanaysa waxaan ka hadlaya.
Igu daale.
Ya.
Aniga igu hadle.
Ya aabi wasaa maxay malxinka maraya.
Igu hadle, si fiican baan ka yeeli doonaa, si fiican baan ka yeeli doonaa, si fiican.
War xaggii wax waramaad ka maqashay wixii SDSD kuwii aabbahood wasoo inay neerinay mayna weerarkii ma joojin.
Waxay iska wadaan de kuwaasi waa la le chien aboie, la caravane passe. Waxa laakiin cusub in qoyskii ay Saadiq John ba yar guxguuxay geli kan. Laakiin Saadiq John u duday. Uu duuda oo Muqdisho u duday. Oo meeshan waxba kuma hayo buuri. Afar yaroo jaadaan soo dejiyaayo intuu bi ka keenaa buu reer Jabuutina jaadkayga igama iibsadaanoo jaadka waa sun baa lagu soo daray, waa laba suuqii baa lagu xumeeyey buuri, waxaa meesha kuma hayo buuri. Aqal baa Talyaaniga looga iibiyey baa la sheegay, Ilaahay igu ogyahay. Dee Waxa uu hayo kolley qaxin ninkii Toomine magaaladii uu ka gaxay, uu ka guuray, Carta Soleer uu baabiyey, juweeradii meel dhulkii uu ka kala keenay. Toomi madoqon baa meesha waa faan deeqeynaya, waa faan dahariko, waa gabagabadii wixiisoo dhan u baabiyey. Toomi uu guuray, tiina waa ka haysta lacagta unbaa xagga looga daraa hidrokabiirka. Qofka litir saas iibsaba 10 faran buu Toomi ku leeyahay. Lacagtii unbaa xagga looga daraa iyo tii kale ee wasaaradda soosyaalka 1 milyaar laba jeer baa la kala 1 milyaar 600 milyan laba jeer baa la lixdii biloodba 600 milyan baa loo diraa. Lacagtiisi Toomi waa loo diraa. Toomi hawlihiisi wuu baabiyey shaqooyinkiisi.
Marka Gulal Lacagtan hydrocarbirka siduu ku yeeshay?
Dee waa la cashaysiinaya, waa Faadmacman waxaa la siiyey seenasataa la siiyey. Ma seenasasta waa dadka dhakhtarka laga gooyo oo dhan, ratraadka laga gooyo oo dhan, waa milyaar billions baa meeshaa taalla. Isagana xagga baa la siiyey. Dee labada hablood waa loo kala qaybiyey labada wasaar.
Dee markaa may ka hadlaan wadaadadana aniga ay soo habaaraya?
Waxaabay ka waxaabay Waxaabay ka hadlahaayeen Maxay u habaari waayeen?
May ka hadlaan waxa war waxa maxay ka hadlaan u habaari waayeen kuwa? Tomi Tayro maxay u habaari waayeen? Tomi Tayro maxay u habaari waayeen?
Weliba waxaa ka daran ninka gabadhan madaxweynaha qaba habeen walba inaynu reer Jabuuti wallaahi haystaa, mana hadli kara soo daroogii baleeska
Uu bikir jabiyaa weliba, habla yaroo bikir uu jabiyaa weliba.
Habeen walba.
Weliba uu meesha cidlada kaga tagaa, ma kuwaa ka hadlaan? War anu maxaan sameeyey? Anigu maxaan sameeyey? Ma runta ha sheegin baa laygu habaaraya?
Waxba maad
Ilaahay baan inagu dhaariyey, ma barow runta ha sheegin baa laygu habaaraya? Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, dad igu habaaraya, maxaa runta u sheegaysaa oo been u sheegi weyday?
maad sameynaa
Ka waran, maxay ka dhintay waxaasi?
Warsootan nala Warsootan nala caayaya ee awlaadeyda la caayayo ee waalidkayga oo dhintay la caayo, inta oo dhan maxaa ku galabsanay? Waa hadalkaan ummadda u hadlayno. Wallaahi $1 meel naga soo gala maad garan, waxaan xoogayna ahayn. Ilaahay sun iyo webi aan nagaga dhigo $1 hadduu voluntary waa ummaddeena.
Suniya waaba Ilaahay ha nagaga dhigo haddaan meel kale wax ka helno.
Ilaahay sun aan nagaga dhigo.
Wallahi baan xoogayga imanka kabii baan gashayna, waan xooga shaqo tagayaa, carruurtaydaan ka baxaya imanka.
Rabbal kacbal.
Waa dhaxantoo sidaa u dhacaysa, habeenkii baan shaqeeyaa, ka warrama.
Rabbal kacbal, sharabaadkii baa sitaa imika markaa ila soo hadlaysay, halkii baa shaqada ka soo baxay. Hal doolaar oo xaaraan ah
War iga daadna yaa waan ku caroodayna. Guulaal baa lahaa baa yidhi, bekaaduus buu ku tukanayay oo aniga naftii baa iga baxday, wallaahi bilaahi wallaahi.
Waa baa imika baabi, imika baabi.
Kaa baabi ya akhi, iga masax ya akhi, Ilaahay ka baqo ya akhi, waa wallaahi bilaahi wallaahi bilaahi waxaa leeyahay ninka saaxiibkaay muxuu u jeedaa laga yidhi dee waa maxay ya?
Hadda hadda sida War waa garanayay kitaab ay ku hadaray inkaan qabaha isugu qabdo.
May Wallaahi jitaa maahina boo dad badan baa i soo wacay, hurdadii ka seexan kari waaye, wallaahi dhahay.
Okay, bes waaye, haddaan baabinayaa insha Allah, haddaan baabinayaa.
Haye Merci beaucoup, haye haye haye.
Okay.
Salaamaya ana.
Xagga galbeedka war maxaad ka haysaa?
Galbeedka wallahi war manaba warba waaye. Imankan kacay waxaan maqlayay saaka magaaladii Madana baan arkay nimankii Canfareedoo dee meesha buurtii Jamariilo guud fadhiyo oo dee halkoogii un iska dhow halkii un rasaasta kaga soo miisa magaaladii baan arkayey, dadkii oo cabanaya baan arkayey. Magaaladii kale Madana sidii oo kale dadkii nimankii Canfareed halkii bay kasoo tooganayaan dadkii oo dadkiiba khaatiyaan ka dhigeen magaalooyinkii.
Arrinkii kale dee arrinkii waad sii wadi doontaa, arrinkii kale maalintaad i fasaxdid un baan dee qarxinaynaa, Allah hadduu idhahdo.
Ma arrintaa u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
May kuma dhaafaya, aad ku dhaafay marka waqtigeeda.
Haye, Ha ha, waa iskema, waa layla soo hadli doonaaye, markaa baan kuu sheegi doonaa. Dee waxaa laygu habaaraya, maxaa runta u sheegi la, maxaa been u sheegaysa, maxaad runta u sheegaysaa oo been u sheegi weyday? Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin idiloo cimaamad xidhan oo miskiidkii dhex jooga, Ilaahay ku dhex jira, ayaa igu habaaraya oo amba igu haysta. Barrow, maxaad been u sheegi weydood run u sheegaysaa? Ilaahay baa nigu dhaariyey, ninkaasi ma jannadu galaya mise cadaabta? Halkaabay ku qoran alkadaab fi nahaar. Waxaa leeyahay kadaabku waaba cadaabtaa lagu leeyahayba. Ay soo ma garanaysiin? Alkadaab raaxa aljahanaba, kadaabku wuxuu tagaa cadaabta jahanaba la yidhahda buu tagaa. Hay ya almunaafiq maa yaflax, qofka munaafiqii weligii ma aflaxo. Soo ma garanaysiin? War waxaa lagu leeyahay wadaadadii maanta Bekatres miskiidka laga dhisay sheekha